Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Barnaamijkeena gebi ahaantii waxaan ku faaqidaynaa xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, iyo dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa gobolkaasi oo khatartii abid ugu cuslayd wajahay. Ciidamada Maraykanka oo hadda bilaabay wixii hore wax ka daran. Horey waxaad u taqaaneen cagajuglayn, cabsigelin iyo dadka soo galootiga ama derbi kaboodka oo la ugaadhsanayo ayaa taqaaneen, oo la eryanayo oo la rabo intii la qabto xabsi la geeyay in la tarxiilada weyn. Hadda way ka dartay. Hadda intay ka dartay ayay kuwii sharciga lahaa. Haddaad marba Soomaali tahay, xaaladaadu waa 50-50. Sharci kasta hayso, xaaladaadu waa 50-50. Sidaad aragteenba, maalmahan waxay bilaabeen inay dadka sharcigala qaqabtaan oo qofka ay iska boodaan. Tusaale ahaan, waxay bilaabeen darawal baa tahay, ilaa qofka walba meeshan aad bay u qabowdahay, ice bay leedahay, baraf badan baa dhacaya, qof walba dee gaari buu wataa. Dadku Maraykan ammaanay yaqaaneen oo qofku asagoo sharci yar haysta inuu gaadhi iska kacay, shaqadiisa ku tago, uu danihiisa kale uu ku raadsada, gaadhiga uu ku qaato, ilaa qofkii ma lugan kara, way adag tahay hawshu inay waqtiya xasaasi oo isku soo baxyo waxaa jiraan mooyeen. Hadda isku soo baxyada jiraan, gaari baa lagu imanayaa meesha isku soo baxyada lagu ballansaday. Beryahan waxay bilaabeen marka askartu, waa booliska Maraykanka federaalke ama qoladan ICE-ta loo yaqaano ee dadkii baabi'isay, xabsiyada ka buuxisay, in ay sharciga ku weydiiyaan. Sharciga aad u dhiibto, sawir bay ka qaadayaan, sawirkaasi xarunta dhexe ayay u dirayaan, xarunta dhexa soo xaqiijinaysa. Sawirka ay soo celisay xarunta dhexe ama resultiga ay helaan ayay kugu xukumayaan. Waxaa suurtagal adoo sharci shaxaysta inay qoraal ay natiijada ay resultiga ay heleen inay kugu dhibaateeyaan, kugu feeraan, kugu jugeeyaan. Hadda waxaad arkayseen gabadh Soomaaliyeed oo walaalkeed la socdo oo dumaashigeed la socdo oo gaari wata inay iska qabsadeen gabadha. Haddana haddii ruuxa dumarka markii la qabanayo loo dirayo ruux dumara, waxbay ahaan leh. Niman xoog xoog badan oo murqo waaweyn ayaa gabdhihii Soomaaliya isku jebinayay. Wuu isku jebiyey, madax timuhu qabanaya, luguhu qabanaya, meel walba. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed, qofka haddii marba lagu qabto oy boolisku ay go'aansadeen inay ku qabtaan oy kugu dhegaan, horta inta aan lagu qaban iskala hadal, la hadal haddaad luuqadda garanayso. Haddii kaleeto arta inaad ku gacan jirto, waxba ismarmaroojin, yaa lagu dilin. Qodobadaas ay faaqidayna akharay barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ay foganaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waxaan ku bilaabayaa dhibaatada ka taagan magaalada Minneapolis. Inkastoo guud ahaanba gobolku waa Minnesota ay xaaladiisu ay aad iyo aad u adag tahay oo dadku ayna guryahooda ka soo baxayn, intii guryaha ka soo baxayna ay dhibaatoonayaan. Magaaladana mikrofoonada la xordayla, war dadka Soomaalida ha soo bixina ilaa wakti isku imaad uu jiro oo gacmaha lays haysto oo la dibadbaxayo oo warbaahinta ay ku hor ordayso oo shucuurta la tusayo in laga xun yahay waxa socda. Taa marka laga yimaado, adoo keligaa ah inaa intaad gaaris ka soo qaadata aad iska soo baxdo. Ogow hadda waxaan ka hadlay anumaa dadka sharci la'aanta, waa kuwa sharciga leh. In adoo keligaa iska soo baxdo, laamigaa iska qaado, meelaha iska aado kaleete, khatar weyn baad ku jirtaa. Anigu waxaan ka baqayaa nimankan haddaba intay ku xidhaan xabsi ku geeyaan, maxkamad ku geeyaan, waa wax weyn. Dalkaaga hooye lagugu celiyo wax weyn waaye. Waxaan ka baqayaa nimankan horta Donald Trump bay ka amar qaataan, Donald Trump bay ka amar qaataan, madaxweynaha dalka Maraykanka. Cid kale ay hoos tagaan male oy ka cabsanayaan.
Warbaahintii iyo xildhibaanadii oo taagan bay dadka dhibaataynayaan. Anigu waxaan aad iyo aad uga baqayaa, aad iyo aad uga baqayaa inay dadka intay qabtaan la waayaba, oon maxkamadna lagu geynin, xabsina lagu geynin, laguna tarxin in lagu waayaan ka baqaya. Sababtooda waxa socda wax caadi ah maaha. Waa dareemi kartaa qof sharci le, baasabor weyn leh, in intii la qabtay xabsi la geeyey dadku ay raadinayaan ooy leeyihin qofkii hebel mee, qof qof baa la raadinayaa, tira ma leh. Idinku waxaad aragteen qof la qabanayo oo qaylinaya oo dumar iyo ragba leh, oo ay nimankii jeebaynayaan oo dhulka intay dhigteen oy ku fadhiisteen ay madaxa iyo lugaha iyo meel walba kaga fadhi ay xidhayaan baad aragteen. Taasi waa sahlo. Nimankan horta niman manaxariistayaala waaye, waa niman cadow ah, waa niman lagu soo diray ummadda Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan. Xaqiiqada dhabta, niman loo soo diray ummadda Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan waaye. Marka waxaaban ka baqayaa ani inuu qofka laba waayaba. Hadda waxaa arkay muuqaal wiil Soomaaliyeed. Wiilku waa muwaatin, asagaa qortay askarta inuu ku biiro, asagaa qaatay qorshahaas. Waa shaqo. Waddamada kaleen joognaba askarta waa la qortaa, amar madaxweynena ku shaqeeyaan. Gabdho Soomaalida waxaa arkay intay wiil Soomaaliyeed kusoo xomeen, wiilku waa ICE, ay leeyihin waryaa maxaa kula socodsiiyey, waryaa dadkaaga baa la dhibaatay. Muxuu qaban karaa? Waa miskiin shaqaale ah, waa la soo diray. Waryaa askarta raac baa layihi. Qofkii la qabana taliyihiisa amraya. Hadduu shaqada qaranka fulin waayo, dee asagaa shaqadiisa weynayaa, isagaa la dhibaatayn. Marka horta waxaani shaksi shaqaalaha kuma xirno. Wiilka dhalinyarada waa lagu gafay, dumarku way iskaga gafeen wiilkaas. Wiilku hadduu gurigiisa iska joogo oo shaqada uu iskaga tago, maxay macnoy keenaysaa? Muxuu idiin soo kordhin hadduu shaqada ka tago? Hadduuse iska dhex socdo, maxay idiin soo kordhin? Wuxuu inay qaban karana male hadduu iska dhaafo. Asagu amar qaato waaye, mushaarkiisana way ilaashanayaan. Marka horta dadka Soomaaliyeed qur-aanka aada ha u akriyaan. Maraykan baan tegey, dal nabadaan tegey, lacagaan ka dhargay, gaajada African ka baxay, sidanaa ka dambaysay. War meel kasta ood joogtaan, haddaad dharagsan tahay iyo haddaad gaajsan tahay, Ilahay ka baqa. War cibaadaysta, war masaajidada gala, war guryihiina ku cibaadaysta. War Ilaahay meesha nagu nabadgeli, cadowgana sharkiisa Ilaahu naga qaba dhaha. Meeshanay khamaar yar wada qabaan, way wada qaylayaan, wiilashii sirwaal ku dheganay wada qabaan. Ayagii baa qabyaalad iyo budh iskula kacay, ayagii baa Minneapolis ku laayay, ayagii baa xaafad xaafad noqday. Donald Trump oon qabiil lahayn, qabiil male Donald Trump, qabiilkiisa cid garanaysa male, waa madaxweynaha Maraykanka. Xisbi iyo tiim isku abaabushay ayuu madaxweyne ku noqday. Qabyaaladiinu yaabay, wuxuu ka baqay Donald Trump qabyaaladda intaad caddaanka bartaan in DNA la raadiyo, ani qabiilka ila dhashay caddaan, ninkee caddaan oo ila dhashay, oo Donald Trump meel cidaa lagu soo tufo ka baqay. Ama next election inay saameyn ku yeelato qabyaaladdu ayuu ka baqay ba Donald Trump. Marka wuxuu leeyahay qabiilku Soomaali baa keenay, Soomaali waa in xididada loo siibo. Donald Trump qaatay xididada Soomaali waa in meesha la dhaafiyo oy Maraykan laga wada tarxiilo. Marka nimayow, adoo sharcilaa lagu dhibaateyn karaa, adoo sharcilaa waddanka Maraykanka remove lagaa dhigi karaa dhaatadaada. Wixii hantiyeeda haysataana meel fiican geysta. Nin walbana faatixada hoosta ka akri, Ilaahayna nimanka inaga qabtaan leenahay. Gabi ahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxaan ka tegaya sidaa nabadgelyo.